Kollay dhibta weyn waxay ku dhacdaa uun hooyada runtii iyo ku dhacdaa, oo ilmahaas sida u mushay ilaa iminka, ilaa intii qadarku helay, iyadu baa haysa. Aabbuhu wax yar ugu hoogaya runtii daaladhaca ay dumarku la daaladhacayaan ilmaha yar ee aan dhamaystirnayn. Runtii waxa weeye inaanu dadka ku dhiirigelino in guryaha laga soo saaro carruurta noocaas oo la soo bandhigo, oo qofkii wax baran kara wax loo bilaabo, oo qofkii dhakhtar u baahan dhakhtar loo bilaabo, laakiin aynaan ka xishoon oo sida loo badan yahay ummaddu ay tiraahdo tolow haddana ilmaha malaa dibadda kiisa waa kula yaabay. Taasi waa caado xun wey, dhaqan xun wey runtii. Ilmaha waxaa loo baahanya, Ilaahay baa abuuray, qadarka Ilaahay baa haya. Adigoo imika isla waad mudan tahay baa Ilahay lulku goyn karaa, maaha accident baad geli kartaa, curyaan baad si dhib yar noqon kartaa, maaha il baad beeri kartaa. Marka wixii Ilaahay nolosha ugu talagalay inaad marto, Ilaahay ma joojinayo. Ugu talagalay sidaana dunida u marto oo dabeedna halkii loo badnaa inuu helo Ilaahay ugu talagalay runtii. Marka ilmaha yar imika igu dhow ee aada igu dhow waan dareemayaa, aad baan u dareemayaa dhibaatada isaga ku taagan, waalidka ku taagan, mujtamaca kale ku taagan ee qolka indhaha ka qaadaan. Runtii aad u maaragtay oo dareenkooda wax iska bedelayaan waan arkaynaa. Hase yeeshee waxaa laga yaabaa qaar ka maaragtay ka rooni in guryaha lagu ilaaliyo, in guryaha lagu ilaaliya laga yaaba. Marka bulshada waxaan ku baaqaynaa gobolka gaar ahaan ama Somaliland oo dhan carruurta in dibadda loo soo saaro runtii, oo albaab kasta oo dowladdu joogto la garaaco horta. Waxa u sarreeya halkan gobolka barasaabka u sarreeya runtii. Barasaabku waa inuu helaa liiska gobolka ee carruurta yaryar aan dhammaystirnayn. Guddoonka waxbarashadu waa inuu helaa liiska kama dambaysta ah ee ardada yar aan dhammaystirnayn. Isku duwaha caafimaadku waa inuu helaa carruurta yaryar aan dhammaystirnayn liiskooga. Runtii waxaan ku boorinayaa hay-addan Ubaxii, waxaan ku boorinayaa inay liiska ayagu noo soo diyaariyaan oo noo soo gudbiyaan, dabadeedna la eego bal intii waxbarasho u diyaara wax loo bilaabi karaa. Waayo halkan baynu ku haynaa dhismihii, qalabkii waxbarashada waanu haynaa, buugkii waanu haynaa, qalinkii waanu haynaa oo bilaasha, macallinkii waanu haynaa oo bilaasha. Marka waxaa naga dhiman carruurtii oo la soo joojiya runtii, oonu sidaa qofkii wax baran karaa loo bilaabo, kii caafimaad dee loo geynaya loogu tababaro. Infact waxaa laga sii daayaa imika qalabka warbaahinta wadarteeda oo casriyaysan oo daqiiqadiiba waxa jira laga ogaanaya imika adduunka dacaladiisa oo dhan. Waad aragteen dad badan oo kolkii mikrofoonka iyo idaacaddu tagtay, TV-ga la iska arko, weliba gaar ahaan channelka laydhaa Somali Channel ayaa dadka aada ugu adeega runtii, si special ugu adeega oo qofka guryaha ugu taga oo dabeedna u weydiiya mucaawino ummadda u bandhiga xaaladda qofkaasi bandhiga. Deedna dadka qurbuhu runtii way ka soo jawaabaan, way ka soo jawaabaan. Qofkii dawa dibadda loo geyn karo way ka soo jawaabaan, qofkii gudaha wax looga qaban karo way ka soo jawaabaan. Markaa runtii isna mahadnaq gaara u jeedinaa channelka had iyo jeer siduu ummadda ugu adeego bulshada dhibaataysan. Marka dee hadal badan badin maayo, laakiin waxaan bayna saaran inaynu ficil u bedelno wixii hadal ahaa.